Marka waxaan ka sheekeynaynay sidee galaaska loo maamulaa, sidee galaaska loo dejiyaa, maxaase keena galaaska inuu degi waayo, rabsho iyo buuq ay ka dhex bilaabato. Marka waxaan idhi waxyaalaha keenaya qaar waxaa mas-uul ka ah macalinka oo inta badana dabcan, qaarna waxaa mas-uul ka ah ardayga, qaarna waxaa mas-uul ka ah galaaska qudhiisa, qaabka u samaysan yahay iyo siduu u yaalo. Marka qaybta macalinka haddaan ka bilowno, macalinka ilaa qodobo waxaa jira haddii qodobada laga hela macalinku uu noqonayo sabab isagu u noqonayo in galaasku uu degi waayo. Waxaa uga horeeya macalinkoon maadadiisa ka adkeyn. Marka ninka macallin noqonayo oo meel shaqo u raadsanayo waa inuu yahay nin maadada uu dhigi doono si fiican u yaqaano. Hadduu juqraafi dhigayo, waa inuu juqraafiga khalfiyo fiican u leeyahay. Inta yaree galaaska uu ka dhigaya maahna waa inuu in badan ka yaqaano, oo waxa ku yaala maadada maarata textbooka ku yaala maana wax kale waa inuu sheegi karo, ardada u sheegi karo. Su'aal kastoo laga weydiiye mawduuca waa inuu ka jawaabi karo. Marka waxaan ku keenay macallin Masri oo lanoo keenay annagoo dugsi sare dhimano, nin waaweyna ayaa maadada juqraafiga lagu soo qoray. Marka ardaydii waxay dareemeen macallinkani maadada si fiican uma hayo, wuu soo xifdiyaa, intaasuu tuuraa, hadhow su'aal in la weydiiye xataa ma ogolo, uu ka xanaaqaa su'aalaha. Marka macallinkii magac baa loo bixiyey, ardaydu way rabsho badan yihiin. Macallin waxaa ustaadu sadxi, sadxi macnaha waa xagga sare, wixiisa hoos uma qodno, cumqi ma jiro, xagga sare. Markaasa weliba ardayda rabshadooda waxaa ka mid ah magaca lagu bixiyey waxaa la rabaa in lagu ogeysiiyo, weliba inuu ku soo gaadho risaaladu ku soo gaadho, in magaca lagu yaqaano, in lagu bixiyo laga hadhaya maaha. Walidaalika xisadii tiisa ka horeysay markuu macallin ka baxay baa mid arday istaago, wuxuu sabuurada ku qoray "Man huwa ustaadu sadxi?" Ku kalaa kaco, wuxuu ku qoray "Huwa ustaadu ljuqraafiya." Labadaa cibaaroo ku qoran ayuu macallinka soo galay, wuu arkay. Marka yaa qoray? Ardayda isma sheegto, qof haddii la dilo la sheegi maayo yaa sheegaya, laakiin risaaladii way gaadhay macalinka inuuna meesha waxba ku hayn, yaa waa lala socodsiiyey. Marka fawdada qayb bay ka tahay. Marka war kan awalba waxba meesha kuma hayee. Weliba berigaan ka sheekaynay anigu de waa qarnigii lasoo dhaafay, yacni qarnigan iminkaan joogna maana qarnigii ka horreeyey dhexdiisaan inagu wax baran jiray moogta, hadda maaha, aniga quruntayda ma noola yani. Marka waa berigaasoo telefoonna ma jiro, kii kale ma jiro, laakiin iminka ciyaalkii telefoonnay wada haystaan, WhatsApp baa la haystaa. Waxaa laga yaabaa adoo cashar dhigayo oo xiiqayo oo wax fahamsiin loo daalayo in lagaa shirayo, shir baa lagu jiraaba. Ya galaaskii maxaa ka socda? Shir baa ka socda, hoostaasaa la iskaga diraya, warka ka warrama, wallaahi qaab ma laha, maxaan ka yeelnaa? Qaar waxay lahaan iskaga baxno, qaar waxay lahaan ku qaylino, qaar waxay lahaan maamulkaan u sheegno. Mutamar baa socda, adiguna waad xiiqaysaa halkan, naftaa kaa baxaysa, ma fahamta? Marka fowdada waxaa keena waxaa qayb ka kow ka ah macallinkii maadadiisa kama adko, taas waa qodob. Labo, waxaa keena macallinkii maadadii u hayaa laakiin gudbintii baa ka xun. Macallin waxaa jira maadadii ka adag laakiin dadka ma gaadhsiin karo. Qaabka dadka wax loo fahamsiinayey baa wax caddaynsadii baa ka adag. Carabta waxaa jiri jiray nin loogu mahmaaho ciyi. Ciyigu waxa weeye waa afjignaan, waxa ma caddaysan karo, baaqil baa la odhan jiray ninka. Walidaalika carabta waxay dhahaan acyaa min baaqil, hebel baaqilna uu ka afjigan yahay xagga wax caddaysashada, baaqil buu xataa ka liita. Baaqilka waxay idhahdeen neef buu ka soo gatay suuqa, xadhig buu ku watay isagoo marka nin baa ka hor yimid, 11 dirham buu ka soo hoosaysta. Markaasaa yidhi imisaad ku soo iibsatay? Marka intuu leedahay waxaan ku soo iibsatay, waqti baa ka lumayaba, bahashii buu sii daayo, saasuu yidhi. Marka 11kii neefkii baa ka baxsan. Marka wax caddaysasha la'aanta waciyi qof baa moogtahay, waqti baa uga baahan tahay hadalka inuu helo. Dadna Ilaahay wuxuu u dhaliyay hadalka way kala hor ogyihin. Walidaalika marka macallinka laga hadlaya waxaa la dhahdaa macallinnimadu ma wax loo dhashaa mise wax la barto? Dood taagan weeye sideedaba. Macallinnimadu ma cilmi baa mise waa fan? Cilmigu wax weeye waa wax qofka in loo sheega meena una garan karin, cilmi baa. Yani iminka maadde hiblaayo inay ka kooban tahay cunsur hebel iyo cunsur hebel oo la isku daray qofku kuma soo dhashay, de waa in la baro sooma? Biyuhu inay ka kooban yihiin kadaa iyo kadaa qofku kuma soo dhasho. Wax kasta oo marka qofka in la baran maahina isagu uunan iska aqooni karin cilmi baa la dhahaa. Laakiin fan baa jira, ama fan waxaa la dhahdaa wax uu mawhibe Ilaahay kuu siiyey. Gabayga dee inta badan lama barto, qofku uu baran kara hadduu rabo, laakiin waa lagu dhashaa. Nin reer baadiyo oon weligiina waxna qorin waxna akhrin baa wuxuu tirinaya gabay kaale araga cajiib. Yani Imruqays waad maqasheen malaha sheekadiisa, nin carab ahoo carabta ugu haystay xagga gabayahan ugu gabayahansanaa. Waxaa la dhahdaa qoyskoodu markay da' mucayana soo gaadheen bay gabayga bilaabi jireen, aabihii, abtigii, adeeradii, kulligood saas. Waktigii baa la gaadhay, gabaygii wuu bilaabi waayey.
Aabbihii uu ka shikeeyeyba, kan anu ma dhalin buu. Wadaalika waxay dhahaan ruwaaduhu laba nin buu ku daro. Wuxuu yidhi buur heblaayo, buur dheeroo reerka u dhoweyd geeyo, oo hadduu gabi tirin waayo markaad dusheeda geysaan buurta ka tuura. Marka markii buurtii la geeyey buu bilaabaa yidhi gabayga. Labadii nin buu la hadlo, wuxuu bal suga, joogsada, aan oyno oo reerihii iyo kadaa. Halkaasuu ka bilaabay: qifaa nabki min dikra xabiibin wa manzilin bisiqti liwa bayna dakhuuli faxowmali fatuudixa falmirqaati lam yucfar rasmuha. Halkaasuu ka bilaabay. Gabayga ugu fiican gabayada carabtuu noqday gabaygaas. Ninkaasi markaas sababta u bilaabay maxay ahayd? Leanna waqti mucayan ay bilaabi jireen. Marka waxaan ku keenay mawhiba. Walidaalika macalinimadu labada way isugu jirta. Sifaad baa jira oo Ilaahay bini aadamka ku abuuray oo marka dambe lagu soo xulayo qofkan macalinka inuu yahay nin codkara, wax caddaysan kara, waxa weeyaan firfircoon, bashaash ah, faraxsan. Macallinku waa inuu yahay nin faraxsan oo markuu soo galay ardada weji furan oo maarata waxa weeye ardada la kaftamaya oo la hadlaya. Waa inuu yahay macallin sheekayn karaya. Maana hadduu iska yani muxuu khabiir yaho, indhaha uu guduudinayo, macallin ma noqon kara ninkaas. Marka kadibna qaabkee wax loo dhigaana uu baranaya. Marka dan waa laba shaqo isku jirta. Mid waa khilqi, abuur rabbaaniya, waa mawhiba Ilaahay qofkan siiyey. Midna waa wax la baranaya. Marka idan marka tan labaad waa maxay? Ninkan culumtii si fiican buu haya, cilmiga uu garanayaa aad buu, laakiin maxaa ka khaldan? Wax gaadhsiintii. Iyaduna waa cillo kale. Ninkii ku yimiday oo raba inuu cashar kuu sharxay, hadduu casharkii kaa qancin waayo oo ku gaadhsiin waayo, waad xanaaqaysaa, marka waad dhibsanaysaa. Ardayda marka fawday iyo maaragtay yay abuurayaan. Marka waxaa kaloo isna cillad kale ah, macalinka codkiisaa hooseeya. Waa cillad saddexaad. Waa miskiin. Ardaydii marka maanta dhan ma maqlayaan, hoos u hadlaya ninka, ma garata? Idan waa cillad kale oo keeni karta galaaskii fawdo iyo rabsho inay ka abuuranto. Qodobka afraad, ardayda si xun buu ula dhaqmaa macallinku. Waxaa la rabaa ardayda si wanaagsan inaad ula dhaqanto. Aslan macallinku waa waalid. Waalidku ilmihiisa uu jecel yahay inay hanaagsadaan, fiicnaadaan buu rabaa. Marka macallinkaa la rabaa inuu kasii fiicnaado xagga tacaamulka ardayda, dhaqan wanaagsan, hadal wanaagsan, kadaa, ixtiraam, qadarin, sidaan arki doono. Marka macallinkii hadduu ardayda si xun ula dhaqmo oo aflagaado ama maaragtay amar ku taaglayn ama maaragtay waxa weeyaan qaylo ama kadaa uu ka bixi waayo, ardaydiina radu ficilka si xun baa loola dhaqmaya. Marka dictatornimadu ma fiicna markii dadka wax la baray. Qofkan waa qof bini aadana, inaad qancisaa ka muhiimsan inaad ku taagsato. Sideedana qofku dictator hadduu yahay, waxaan dhib ahayn faa'iidi maayo. Waxay ka sheekeeyaan riwaayad ama sheeko, nin boqora ayaa ninkii u khidmaynayay oo cuntada u karinayay buu garaaci jiray. Maruu garaaco, maruu dilo, maruu nafta u keeno. Markii dambe lala teliyey, waxaa yidhi: "Nin Ilaahay ka boqo, ninkan miskiinkaa sanaad u galaysa saan u dhac, oo hanjabaadda ka daa oo dilka ka daa oo u naxariiso oo kada." Maanta buu u yeeray, wuxuu yidhi: "Niyow, iga raalli ahow, intii horeen ku dhibayna raalli iga ahow. Hadda wixii ka dambeeyana," wuxuu yidhi, "maanta laga bilaabo ku aflagaadayn maayo, ku caayi maayo, ku dhibi maayo, waan kaa daayay dhibaatada." Markaasuu wuxuu yidhi: "Aniguna maanta wixii ka dambeeya cuntada xaaka kaaga soo dari maayo." Dhibka halkan u geystay xagga madbaquu kaga aarsan jiray isagu, qashin ugu dar, gidaafad ugu dar, yaa caafimaadkiisi ayaa khatar ku jiray. Marka odayga, laanna qofkan bini aadan wey, haddii haddaad halkan ku disho meelaad arkayn buu isaguna hadduu rabo sun buu kugu darayaaba cuntada. Marka waxaan ula jeedaa, haddaad ardaydii nafta u keento, naqaska ku dhejiso, iyaguna way kaa shaqaynayaan sidaad fawdo kugu abuuri lahayeen oo lagugu soo saari lahaa macallin aan shaqaysan karin in lagaa dhigo ayay ka shaqaynayaan. Marka in ardayda si xun loola dhaqmaayey waa qayb keenta ama waa arrin keenta in galaasku fawdo iyo rabsho iyo uu samaysanta macnaha. Waa qodob iyo qodob. Waxaa kaloo kamid a macallinka oon ardayda casharka qayb ka siinayn, la wadaajinayn. Waxaan rabaa inaad ardayda casharka wax ka siiso. Markaad wax sharxaysa, intaanad casharka sharxin, horta su'aal weydiiso. Faacil baan rabaa inaan sharxo, intaan anigu sharxin waa inaan dhahdo: "Maa huwa alfaacil? Faacil muxuu yahay?" Waxaan rabaa inaan masalan inaan sheego wax la dhahdo saynis baan dhigay, yani sharaayiin ama aroore iyo maarata waxa weeyaan halbowle iyo kada. Halbowle maxaa la dhahaa? Marka halbowle bay ka sheekeen. Halbowle waa xidid xagga maro oo waxaas qaado oo saa sameeyo, oo hadday saxaanna waan ammaanayaa, hadday khaldaanna maxaan samaynaya? Ya hadday khaldaan maxaan samaynaya? Waan ammaanaya horta, ma caayayo. Hadduu saxo, khayr Allah ku siiyo, maasha Allah, si fiican ninkaas si fiican buu u sheegay arrintaa, sawirdaan ku qoraya, waan dhiirigelinaya. Hadduu khaldana waxaan leeyahay uu dadaalay ninkaas, Uu soo dhoweeyey. Marka dambe aad garan dadaalkaas waa loo baahan yahay, moogta waad leedahay. Maa in haddaad ku qayliso tahay, "Annaga aamus, naga fadhiiso, canaca baad iska leedahay, ka warran, maxaa haddaad waxba garanayn, maxaa farta la taagaysa?" Ninkaa waa toogatay. Yani hadday cadaalad ooli lahayd, waxay ninkaa magtiisa in lagaa qaaday, waxay mar dambe inuuna qofba jawaabba su'aalba ka jawaabin baa dhici karta oo cid walba ka baqo. Calaa kullin, waxaan ula jeednaa ardayda casharka inaad ka qayb geliso oo iyagana ay su'aalo ku weydiiyaan, adigu su'aalo weydiiso oo casharkii uu noqdo wadaag baa muhima. Laakiin haddaa halkan adigu iska soo fadhiisato, adigu meeshii uun ku faagato, nin keligii dagaalamayo, ood maaragtay rafato, ood qayliso, ood qayliso, ood qayl, ardaydii qaar iska seexdaan oo qaar mobile iskaga mashquulaan oo qaar hoosta iska qanjiiriyaan oo marka yaa ka mas'uula sheekada? Marka macallinkii yaa ka mas'uula, leanno ardaydii ma ka shaqaysiinin, kama qayb gelinin casharkii. Marka waa cilooyinka keena marka ama ciladaha keena in galaaska fawda ay ka abuuranto ama mushkila ay ka samaysato. Waa qodobkaas. Ardaydii buu naqaska ku dhejiyey: "Ha kicin, hadli, maxaa sheegaysa, naga fadhiiso." Sax maaha iyadu. Ardaygii buu caayay, sax maaha. Adi sida macallinku xaq uma laha ardayga inaad u hanjabtana xaq uma lihid, inaad caydana xaq uma lihid. Waxaan xasuustaa iskuulaa beri ka shaqaynayay oo beri hore ayaa macallin baa arday caayay. Ardaygoo taagan buu, "Ah, naga fadhiiso, najis yahow." Markaasuu ardaygu wuxuu yidhi, "Adaa najisa." Macallinku wuu xanaaqay oo ardaygii soo kaxiyey, maamulku u keenay. Ardaygana wuu caayay. Maamulku wuxuu yidhi, "War miyaad cayday macallinka?" "Haa." "Maxaad ku tiri?" "Najis baan ku yidhi." "Oo maxaad ugu tiri?" "Isagaa najis yidhi oo anna waxaan ku idhin adaa najisa." Maamuli wuxuu yidhi, "Tilka bitilka walbaadi'u adlam." Horta labadan waa la isku tuuraya, laakiin idib darrada waxaa iskale ninka cayda bilaabay. Kiiska wuxuu saaray macalinka, meeshiibuu gartay ku naqayba dhag. Idib darradoo dhan waxaa iskale leeyahay ninkii bilaabay. Marka inaad arday iskuul kale, misaal kale wey, xiisadii oo sii dhammaanayso, arday fasax qaato, macallin suuligaan tagaya, hay orod, uu soo noqon waayaba. Markii xiisadii dhammaato, macallinkii suuligii eegayoo ninkiioo maryihii xagga sara saarto maydhanaya. Macallinku waxaa la qoo maryihii buu ka qaatay. Adigu waa laga soo dhigay maryihii maslaxaad oo kadaa oo loo soo celiyey. Beri dambe, bacda usbuucayn talaata wiig ay ka soo wareegtay, ayuu ardaygii xisooyinkii ka yara hadhay, macallinkii oo suuligii ku jiro oo maydhanaya oo maryihii halkii sudhay ayuu arkay. Maryihii buu ka qaato, xaafadoodii buu la tegey. Casharka ayaa baray? Macallinkaa baray. Marka hadduu ardaygu kaa aarsado, xanaaqin adigu inaan adaa baray. Waxa inaga tarbiyada noogu jirana maaha arday inaad cadaadiso, inaad naqaska ku dhajiso. Wardaalika marka ardayga naqaskaa ku dhajin, ardaygu ha hadlo, waxa ku weydiiyo, farta ha taago, ha baxo, suuliga ha aado, waqti sii. Annagu ma rabna wixiina inay fawdo noqdaan. Oo maanta waad aragteen de Yurub iyo sheekada ka jirta, hees waxay marayaan ciyaalkii, yani waxa weeyaan waxay doonaan galaaska dhexdiisa ku samaynaya. Iminka yani waxaa la yidhi haddii Ingiriiska qiso ka dhacday beri dhexdii oo laga sheekeynayay, maclimad baa arday su'aal weydiisay. Su'aashaas iga jawaab. Miyu miyu, bisad baan ahay ku yaal maba hiba qof. Marka waxaa la yidhi ilmuhu sida uu isagu isku maleeyuu yahay maahina sidaad hadduu ku idhahdo dameer baan ahay, dameer baad u ictibaarinaysaa, qof baa tahay ma dhihi karta. Haddii kale xuquuqdiisa aad meel uga dhacda lagu leeyahay, moogta Yurub. Ya mid baa wuxuu soo qaatay calaamad madow buu soo xidhay oo maryo madow buu soo xidhay oo calaamad cad buu halkaa ku wareejiyey. Maxaa dhacay? Oo dayax baan ahay buu. Saacadda laga bilaabo anu waxaan ahay buu dayax. Marka halkaana ma rabna baashu inay gaadho, laakiin sidan annagu haddaan u dhaqanno Soomaalidoo kale, Soomaalida waad ogtihiin oo waa dad iska qaqallafsan, baadiyaa laga wada yimid inta badan. Haddaa idinku ka iman, aabayaashiin awowayaashiin baa ka yimid. Dhaqankii ay baadiye ku hayeen baa laga yaaba dadkaasi inay guryaha la yimaadeen. Baadiyaha waxa weeyaan geeljiraa la ahaa. Geeljiruhuna waxa weeyaan waa dad adadag, ka ugu tabar daran baa dabarka iyo alaabtoo dhan lagu raraa oo wax dhan isagaa habeenka dhaxanta dhaxaysa isagaa geela la joogo oo eego oo waa la dilo, haddana waa la garaaca. Sheekadii unbaa halkan la yimiday, cunfigii unbaa halkaa taagan. Macallinku marka wuxuu rumaysan yahay hadduunan ardayda meel iska saarin, uuna edeb u yeelin, inay hadhow u baranayaan. Saasaa ku duugan ku aasan. War maya ee maaha saasa, waxaan waa bini aadan oo adoo kala ah, dadkan qanci. Yani haddii ixtiraamkuna kuma yimaado licilmikum, ul kuma yimaado. Nin baa wuxuu haystaa qadarinta iyo ixtiraamka Inuu hadduu ul laga baqayo in la qadarinayo, saas maaha. Qadarintu waxa weeye hadduu macallinku maadadiisa ka adag yahay, waqtigiisana si fiican u manage gareeyo, ardaydu way qadarinayaan, kalaaskana si fiican u control. Walidaalika xirfadaha macallinka waxaa ka mid ah galaaska markuu dhigaya inuu socsocdo. Hadduu meel iska taagan yahay, macallin maaha. Macallinku waa inuu mar xagga tago, waa inuu mar xaggaa tago, waa inuu mar ardada eego isagoo casharkii sharxay. Orodka siyaadaana looma baahna. Oo waxa la macallinku inuu sanam noqdona looma baahno, inuu dabageel noqdona looma baahno. Sanamku waa max iska taga halkaas, dabada geelna waa laadho. Taasna ardaydii baa ku wareeraysa. Qofka bini aadamka markaad la hadlaysa wuxuu jecel yahay wejigaaga inuu arko oo ku fiiriyo oo saa ad ka dhigaysa. Inaan moogtahay cashar bixinta waxa qayb ka ah gacmaha saad ka dhigayso, wejiga saad ka dhigayso. Maaha hadal keliya maaha waa cashar bixintu, dariiqada aad u hadlayso iyo yuu rabaa inuu eego. Marka haddaad orod un ka dhammaan weydo, qoortii baa jabaysaba ciyaalkii maanta dhan kale waxayna ku arkaan bay doonayaan oo wareer baa ku dhacay. Marka si dhexdhexaada ayaa la rabaa macallinka inuu u dhaqdhaqaaqay galaaska dhexdiisa. Marka xirfadaha macallinka ay ka mid tahay oo loo baahan yahay dabcan dee markaan saa leenahay macallinku ma fadhiisanayo, taas waxaan malaynayaa waa isku waafaqsannahay annahu laa yajuus, ma banaana macallinku inuu fadhiisto. Waana meelaha inta badan macallimiinta ugu adagoo macallimiintu warkaa way dhibsadaan. Marar badan waan isku leynaa macallimiinta. Nin baa hadda kahor iskuul uga tegey kiiskaasoo anuu qabsado. Beriga dambe wuxuu yidhi iskuulka haddaa iga eriyey. Maxaa dhacay? Seminaarka aad bixisaa waxay ku tiri yidhi yaan la fadhiisanin. Markaasay nimankii ma iskuulka haystana fadhii bay noo diideen, anna istaagaba waxba kuma dhiga kuyi. Markaan imaadaba dhag kursi baa oo markii dambe la eriyu yidhi baa isku dhacnay nimankii. Marka waxaan ula jeedaa fadhiga lama ogolo, mana aha shaqo macallin. Macallinku uu dhaqdhaqaaqaya, uu shaqaynaya, sabuuraduu tagaya, waxbuu sharxaya, uu ka soo noqonaya, shaqo badan baa laga rabaa. Marka calaa kullin waxaan ula jeedaa xirfado badan oo macallinku inuu sameeyo la rabay galaaska dhexdiisa oo galaaskana dejinayaa jira, oo ay ka mid tahay saan arki doono hadalkiisa laftirkeeda. Imika waxaan idhaha hadalka hadduu hoos u dhiga macallinku oo la maqli waayo, soo mushkila maaha. Hadduu kor u qaado siyaado noqdona waa mushkilo kale. Walidaalika waxaa la rabaa macallinku hadalka xataa inuu kala bedelo. Mar kor buu u qaadaya, mar dhexaad, mar hoos buu dhigaa, mar uu iska aamusayaaba. Hadduu wax yar dareemo dhaqdhaqaaqa uu aamusaa, saasuu firaa kulli waa la markuu shib yidhahdo kulli waa las wada eegaya. Marka dhag fasalkii uu degaya. Marka kii xataa rabsho samayn lahaa uu aamusay. Arday baa seexday. Qolaan beri imtixaan ka qaadayno, waxaan idhi iskuul loo qaadanayay, waxaan adoo cashar dhigayo oo meel khatar kuu maraya casharkii ayaa waxaad aragtay halkaa dambe arday hurda. Maxaa samaynaysa? Mid wuxuu yidhi qalin baan ku tuuraya. Mid wuxuu yidhi hebelow su-aasha ka jawaab baan leeyahay. Mid wuxuu yidhi waan ag marayaayo garabkaan ka taabanay. Ninba waxbuu sheegay. Waxaasoo dhan waxaan ku idhi waa qalad. Ardaygan mawjad buu ku seexday, mawjaddii unbaad bedelaysa. Codkaagaa meel saarnaa dhag bahashaasa la macaansaday mawt, waad aamusaysa. Haddaad aamusto wuu kacayaa ninka, dhag waxbaa isbedelay. Tusaalahaan imanka haddii meel motoor ka shiday hoostiisa aad ku gamaado oo motoorkii la demiyey, ka warran, maxaa dhacaya? Maxaad u kacday? Mawjadii baa isbedeshay. Maya, meeshii meel yar iska degano haadii bayda motoor baa la shiday, maxaa samaynaysa? Idan mar kastoo aad bedesho systemkii aad ku waday hadalka, fasalkii uu baraarugaya oo kii caajisnaa, kii daalanaa, kii wax kale ku mashquulsanaa, kulli waa lagu soo eegay. Taqyiir baa dhacay, isbeddel baad ku samaysa hadalkaaga. Waa xirfadaha marka laga rabo macalinka inuu ardayda kula macaamulo iyo galaaska ayay ka mid tahay. Marka hadduu ardayga ka naqaska ku dhejiya ardayda, macalinku waa saas oo kale. Waxa kaloo lamid ah hal qaab unbuu wax u dhigaa macalinku, yani weyga uu casharka u bixinayo ma bedelo, waa lagu caajisaya. Waa inuu bedelo oo mar ka dhiga hadalka isagu ujeedinayo, mar uu ka dhigo xiwaar iyo dood macalinkii ardayda udhaxaysa, mar uu ka dhigo su'aalo uu weydiinayo, mar waa inuu taqyiir qaabab kala duwan baa casharka loo bixiyaa. Marka inuu dhowr qaab isku daraa la rabaa xisadii qudheedii oo dhahla qaab keliya uuna ka wadin baa kamida. Marka taasna waa qodob. Ardaydiiba wuxuu dusha ka saaray waajibaad inay ka bixi karin, wax culus buu u diray, buuq bay keenaysaa. Marka taasna shaqabka ardayga waxaa la rabaa waxuu ka bixi kara inaad u dirto. Idaa aradta an tudaac fa'mur bima yustataac, waa qaacida. Haddaad doonaysa in lagu adeeco, waxa laga bixi karaa dadka far. Qofkan marka dambe kugu soo jeesanaya bisad haddaad qol ku soo xidhato maxaa ka dhacay? Daaqadii albaabaad xidhato, qolba adigay ku cunaysaa marka dambe, koobay kaaga siinaysa. Marka adiga dadkaa ka dabageynin, gidaarkaa kula dhejinin ardayda, ee waxaad samaysaa waxay ka bixi karaan oy qaadi karaan u dir. Marka macallinku hadduu waajibaad ka badan waxay ardaydu qaadi karayeen uu u diro, Waxay ka mid tahay marka ardayda inay soo jeestaan, inay xanaaqaan, inay maarata yidhahdaan macalinkan aan meel iska saarno, nama anfacayo. Waa dhici karta. Macallin waxaa jira, waa mid kale iyaduna ma jecla macallinimadiisa. Intaa wuxuu muujinayaa inuu dhibsanayo waxaan meeshan shaqana maaha, waa meel imtixaan ahoo waxna maarata gaajaa nagu dishay, maarata beel biil laga helaya ma aha. Marka shaqadaada haddaanad ku falfalaxsanayn oo inaad joogtaba maaha. Soomaalida waxay meel waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa, ma garata? In Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu, buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mid ninka idinka mid haddii shaqo uu qabto, shaqadaas sidii ugu fiicneed inuu qabto u qabto Ilaahay jecel yahay. Marka haddaana sidii ugu fiicneed u qaban karayn, iska daa marka horeba, faraha ka qaad. Marka hadduu macallinku dhibsanayo macallinimadiisii, dee ardaduna ma ixtiraamayaan isagii, shaqadana ma ixtiraamayaan isagana, marka way ku buuqayaan. Marka qayb bay ka tahay macallinku hadduu ardayda hortooda mar walba ka sheego shaqadan uu haya macalinimadu inaynan wax fiican hayn, inaynan macaano lahayn, inay kadaa tahay, ma garata? Macallin waxaa jira xanaaq badan, waa qodobka u dambeeya. Almucallim casabiy almisaaj baa waa macallinka xanaaqa badan. Isagana waxaa ka dhasha buuq fasalku inuu ka samaysmo. Ilaa 10-kaa qodob oo haddaan si boobsiisa ugu soo celino 10-kii qodob, qodobka koowaad waxaan ku tilmaamnay macallinkoon maadadiisa ka adkeyn. Qodobka labaad waxaan idhi macallinkoon ardaydii si rabay u gaadhsiin karayn wixii uu yaqaanay. Qodobka saddexaad waxaan idhi macallinkoo codkiisa hooseeyo. Qodobka afraadna waxaan idhi macallinkoo ardayda si xun ula dhaqmaya. Qodobka shanaad waxaan idhi macallinkoon ardayda ka qayb gelinaynin casharka. Qodobka lixaad waxaan idhi macallinkii oo ardayda naqaska ku dhejinay, si dictatornima ula dhaqmay. Qodobka toddobaad waxaan idhi macallinkii oo hal dariiqa keliya raacaya markuu casharka dhigayo, duruuqdii aan kala babedelayn. Qodobka waxaan idhi macallinkii oo ardada u diraya waxyaala inay ka bixi karin oo awooddooda ka badan. Qodobka sagaalaadna waxaan idhi macallinkii oo aan shaqadiisa jeclayn oo intaa caynaya macallinnimadii oo wax ka sheegaya. Qodobka u dambeeyana waxaa idhi macallin xanaaq badan oo maaragtay. Middan hore oo haybaysashada xataa guryaha way ka jirta. Waxaad arkaysaa waalid gurigiisa markuu soo galo ciyaalka buuqa una laaya ciyaalka, haddana ma degaan ciyaalkaas, buuqa, qaylada, rabshada, si kastuu u laayo. Nin kaloo waalida waxaa jira gurigiisa markuu soo galo shib dadku ay leeyihiin, waa la qadarinayaa, waa la ixtiraamayaa, waa la jecel yahay. Qofka waxaa la qadariyaa markii la jecel yahay. Ardayda markaad kasbato jacaylkooda way ku qadarinayaan. Marka maadada haddaad ku fiican tahay, ardayda way ku ixtiraamaya, way kaa aamusayaan, iyagaaba isqabsanaya, war ka aamus, macalinka waa macalinkii fiicnaaya. Markii casharka iyagaaba isku sii darsi isku sii akhrinaya intaan galaaska soo gelin. Macallin hebel baa socday, ayaa nagu buuqin, macalinkaas laga faa'iidaysto. Ka kalena isku tilmaamay, macallin hebel baa soo socday, waxaa leeyahay noo bilaaba ciyaarta. Yani haddii la arka macalinkan maadadiisa kama adka ama xanaaq badan yahay ama kadaa, isagana waxaa la rabaa in lala guriyo. Marka isla 10 qodob oo tii lamida waa xuluushii tan xalkii. Xalku waxa weeye, horta waxaa yidhi kow, qadarinta ardaydaada kasbo. Isku day inaad kasbato ardayda qadarintooda, ay ku qadariyaan, si ay ardayda kugu ixtiraamaan oo galaaskuna u dego ood casharka si fiican ugu bixiso. Marka koobaad waa inay ardaydu, waa inaad qadarintooda hesho, waa qodobkaasi. Midda labaad, ardada markaad la dhaqmaysana si cadaalada ha u kala eexan ardayda, si cadaalada ula dhaqan. Hadday dareemaan ardaydu inaad u siman tahay ood cadaalad kula dhaqmayso, laakiin hadday dareemaan inaad qaar la hayso ood qaar xogay guriga u kaxaysato ood meelaha kula sii sheekaysato, kuwa kalaa markaa rabsho kugu abuuraya. Ardayda si naxariis iyo jacayl ku jirta ula dhaqan, si furfurnaana, ma garata? Kow, ardaydu ha dareemaan, waa qodobka afraad, inaad ihtimaam siinayso, iyaga ka fikirayso, oo arday walba si gooni u waraysato problemkiisa, iyo arday walba wuxuu isleeyahay adigu wallahi si gaani macallinku kuula haya. Arday walba wuxuu isku daya inuu ku qadariya. Marka macnaha markaad ardayda ay dareemaan inaad ihtimaam siinayso ood iyaga ka fikiraysa axwaashooda oo danahooda gaarkaa ka fikirayso, ood casharka asuu ka bixi waaye aad gooni inta ugu yeedho, maxaa ku haysto ood uga bixi weyday, aad la xalinayso sababta uga bixi waaye, waxaasoo dhan waxay keensanaysaa marka ardaydii inay ku qadariyaan ayay keensanaysaa. Marka ardayda adigu ixtiraam waa qodobka shanaad, si ay ku ixtiraamaan. Haddaad adigu ixtiraamin, iyaguna ku ixtiraami maayaan. De adaa ka keensanaya markaad qadarisa ardayda ixtiraam. Kow, casharkaaga si fiican iskaga soo diyaari, cashar diyaarin soo samee. Cashar diyaarintu waxa weeye, si aad ogtihiin, dad baa laga yaabaa cashar diyaarinta inay wax yaroo fudud u haystaan, oo haddaan berri maado fisigisa dhigayo, casharkii buugga ku yaalay inta akhriyo Aan xaliyo xisaabaadkiisii iyo mucaadalaadkiisii, wixiisa sameeyo, wixii aan garan waayo meel kale ka soo eego. Intaasaa laga yaaba dadka qaarkood inay u haystaan cashar diyaarin. Cashar diyaarintu intaa maaha. Cashar diyaarintu buug dhan baa wax lagu soo qorayaa. Buuggaa waxaa la qorayaa taqriiban ilaa lix qaybood baa lagu qoray. Waxaa la qoraya horta koobaad waxa la dhahdo yani warbixinta guud ee dadkaad wax siinaysid, iskuulkaad wax ka dhigaysid, da'da ardaydaad wax u dhigaysid, mustawaha sanadkaad ay marayaan, muxuu ahay galaaskay ku jiraan, kada waxaad da'doodaad sheegaysaa, xisadaad bixinaysa goormay baxaysaa, maalintay baxayso, waxaasoo dhan waa bayaanaadka koowaad. Waxaa ku xiga marka ahdaaftii casharkaada beri dhigayso, ujeeddadaad u dhigayso maxay tahay? Marka ahdaaftii baan soo qoraya, shan lix hadaf oo casharkan laga leeyahay oo la rabo inuu xaqiijiyo. Waxaa la dhigayaa casharkii qudhiisii baa la qoraya. Kadib waxaa la qorayaa shantii qodob ee iminkaan ka sheekaynaynay oo loo yaqaano khadawaat Harvard. Qodob walba macalinka waxaa laga rabaa markuu fasalka lugta soo geliyo ilaa uu ka baxayo, tallaabo kastuu qaadaya waa inay buuggiisa ku qoran tahay. Fasalkaan soo geli doonaa, ardaydan salaami doonaa, kadib sawiradan qaybin doonaa, fasalkaan eegi doonaa, hawadii waxbaan garan doonaa, saasaan yeeli doonaa, kaasaan yeeli doonaa. Meel dhexa hadduu marayo, hadduu markuu meel dhexa marayo, hadduu arday su'aal weydiin doono, meeshay ku qoranta halkaa markaan marayana arday baan kicin doonaa, su'aal baan weydiin kaas waxaa dhow ay qoran yihiin. Marka khadawaad sayri dersi baa la. Waxaa kaloo la qorayaa dariiqadaad raaci doonto berri casharkaad dhigayso oo hebela, dariiqadaad ku bixinaysaa: dariiqat almuxaadara, dariiqat ilqaa, dariiqat kada, dariiqat alxiwaar, dariiqat almunaaqasha, dariiqat xal mushkilaat. Boqolaal dariiqaa jirta. Duruqda qaarkood waa caam oo maadooyinka oo dhan baa waa lagu dhigi karaa, qaarna maadooyin bay u gaar yihiin oo saynisku waxaa jirta duruq isaga u gaara, luuqada luuqoo dhan waxaa jirta duruq isaga u gaara, ilaa luuqoo dhan isku qaab baa loo dhiga, afku doona ha noqdo, ama ha noqdo Ingiriis ama Chinese ama kada, luuqoo dhan marka dad la barayo isku qaab baa loo bara. Waxaana loo baraa sida qofkan uu luuqadii hooyadii ku soo bartay ayuu luuqo walba ku baran karaa. Luuqadii hooyadii sida ku soo baratay. Afar waxaa jira mahaaro, four skills waxay dhahaan. Afarta maxay yihiin? Waa dhegeysi, waa hadal, waa akhris, waa qoris. Saasayna u kala horeeyaan: dhegeysigaa horeeya, hadalkaa ku xiga, akhrintaa ku xigta, qoraalkaa dambe. Qaabkaabaan luuqadeennii Soomaaliga ku soo barannay. Waxaa ku soo martay ugu yaraan sanad ku dhowaad iyo wax la jira oo aan adigu hadlayn, lagula hadlayo. Hooyadaa, aabbaha, walaalaha baa kula hadlay: waxaan soo qaba, kan saas yeel, halkaa ha ka dhicin, kan ha samaynin. Waxaasoo dhan qofku marka uu kaydinayay, memoryguu ku shubay. Markii memorygii buuxsamay ayuu wuxuu bilaabay inuu soo celiya. Marka isagoo hadda bilaabo inuu hadlo, aabbaaba, maama, caanaysi, biyaysi, iga celi, halkaasuu ka bilaabshay. 6 sano ku dhowaad baad isla joogteen ood wada hadlaysiin, isna kula hadlayey, adna la hadlaysay, hadal wadeen kada, isagoo markaa af Soomaaliga si fiican u yaqaano. Haddii loo baahday iskuul Soomaaliya lagu dhigayo in la geeyo, muxuu u baahan yahay ninkaas? Dhegaysina uma baahna, hadalna uma baahna. Waxaan gurigoodiiba kusoo bartay. Laba unbaa ka dhiman. Maxay labadaas? Waa qorid iyo akhris iyo qor. Annaga marka Soomaali markaan nahay, mushkiladan haysta waxaa ka mid ah, qof baan waxaan isku dayaynaa inaan Carabi barno, arday Soomaaliya oon weligii Carab maqal, oon gurigoodiina kusoo arag, buug loogu talagalay arday Sacuudiyaana oo af luqadan Carabiga hadalkeega iyo dhegaysigaba gurigoodii kusoo dhammaystay, oo buugga xoogga unuu saaraya akhrin iyo qorid baan soo xambaarayaa. Arday Hargeysa joogo oon weligii af Carabi maqal baan dusha ka saarayaan u dhigaya, marka muqarar uga dhigay. Markaas hadhow haddana waan cabanaynaa, waxaan leenahay: wallaahi ciyaalkan ma garanaya, magaalada dhib baa ka jiro oo dugsi hoose Carabi kusoo dhigteen, dugsi dhexe Carabi, dugsi Carabi kusoo dhigteen, mana ku hadli karaya Carabi. Maba la barini, maba lagu talagelinba. Buugtan aad u dhigtay maba ugu jirta xisaabta hadalku. Hadduu akrin karayo, qorina karaya, hawshiisa u gutay ninkan. Waad fahamteen baan malanaya. Ingiriisiga lamida tahay, af kasta waa saas. Walidaalika markaan rabo qofkan luuqa inaan baro, waa inaan u bara qaabka loo baro dadka luuqada aanu dhalan. System ka duwan baa loo baraa. Qofka luuqada u dhashay luuqada see loo bara iyo qofkaan u dhalan see loo bara way kala duwan yihiin. Marka calaa taxaal mawduuceenni maahayn taas, haddama doona inaan ku xiiqo, laakiin waxaan ula jeedaa cashar diyaarintu waa shay ballaaran, maaha shay yar. Marka walidaalika waa inaad kusoo talagasha cashar diyaar. Midda kale waxaad kusoo talagalaysaa oo qodobka toddobaada, qaabkaad weyga aad ku bixinaysa casharka waa inaad sheegto. Dariiqada aad ku bixinaysa casharka waa inaad soo qorto. Dariiqatu fulaaniya ayaan casharkan raaci doonaa. Marka luuqadaha dadka la barayaan u dhalan, waxaa jirta dariiqa la dariiqatu aljeysh alamriiki.
Ciidanka Maraykanka dariiqo u isticmaalay oo markii dambena qolada educationka tarbiyadu ay qaateen oo loo bogay baa jirta oo dadka luqadaha lagu baro. Dagaalkii labaad ee adduunka dadkii ugu badnaayo Maraykanku la dagaalamay waxaa kamid ku dhufto qambul nuclear uu ku tijaabiyo Hiroshima iyo Nagasaki. Maxaa keenay? Saldhig weyn oo Maraykanku ku lahaa badda la Pacifiga, jasiirada Jasiiratu Lulu, saldhig aad u weyn oo ku lahaa Maraykanku ayaa salaadii subax ka hor diyaaradaha Jabaan ay ku waabariisteen, dukum daakum bay ka dhigan, wax dhaqaaqay u diidan. Maraakiibtiina waa la dejiyey, wixii meesha joogo dhanna waa la deg. Taasaa keentay marka in Maraykanku xanaaqii inuu hubkaasoo markaa sameeyey inuu ku tijaabiyo. Marka dagaalka dadka ugu weyn oo la galo dagaalka ku jiray waxaa ka mid ahaa Jabaaniiska, oo uu nin madaxa adagi berigaa madaxweyne ka ahaa, boqor Hirohito baa la odhan jiray. Hirohito waxaan malaynaya waa ninkii ugu xukun dheeraa adduunka, boqoradii Ingiriiska u maamulaha ka agdhow, ma aqaan, 60 sano ku dhowo buu xukumaya waddanka. Marka hore ilaah baaba loo haystay, waa la caabudi jiray. Jabaan oo dhan way caabudi jireen, kaanuu yactabiruunahu ilaahan. Laakiin dagaalkii labaad ee adduunka markii Jabaan la jebiyey ayuu TV-ga yimid oo wuxuu yidhi: "Maanta wixii laga bilaabo anigu ilaah meehi." Maalintaas wuxuu ka tanaasulay ilaahnimadii. Uu yidhi: "Nin igu xiiqina, saacadda waxay ka bilaabo anigu ilaah meehi." Marka waxaan ku keenay marka maadaama Jabaan ay la dagaalamayeen, Maraykanku waxay u baahdeen dad Jabaan uga soo jaasuusa oo fara badan oo loo diro. Marka dad usuushoodii hore Jabaaniis ahayd, in shakligana waa muhiim, ogta iskuma eka, waa in dad Jabaanka loo helo oo asalkii Jabaan ka soo jeeda lahaa, dad fara badan oo marka Maraykan, laakiin usuushoodii hore Jabaaniisa la soo ururiyey, meel gooniyaa la dejiyey. Niman waxaa loo keenay Jabaaniis oo macallimiina. Waxaa la yidhi af kale ha laga ilaaliyo, kuma hadli karaan, Jabaaniis baa lagula hadlayaa. Ka cuntada karinaya waa af Jabaan buu kula hadlayaa. Ka muxuu ahay fiidiyoyada loo shiday waa af Jabaan. Ee dhexdooda maaragtay inay Jabaan maana wax kale ku hadlaan, macallin baa la seexanaya, waa loo diiday. 6 bilood bay markaa si fiican ugu barteen af Jabaaniiski. Weliba afka keliya maahan iyaga waxa la barayay, dhaqankii baa la barayay, sida isku salaamaan, sida ilaan wax yar hadduu khaldan ninkan. Marka laba waasic ama laba arrin oo ku bixinaysa weliba inay si fiican u bartaan baa jiray. Mid waxa weeye waddankooda ay difaacayeen bay rumaysnaan kow. Midda labaadna dee ninka naftiisu u baqaya berri hadduu wax yar khaldo xayaatadiisii baa dee maqan, haa, ma garatay? Marka waxaan ula jeedaa duruqda la isticmaalaya dariiqa ka mid ah wey dariiqata jeish alamriiki baa la dhahdaa. Marka duruqdu way badan tahay, hadda ma rabno, laakiin macalinka si uu ixtiraam u helo, qadarin u helo, waxyaalaha uu soo diyaarsanaya ma aha keliya casharka, qaabku u bixin lahaana waa inuu kusoo talagalo. Haddii kaloo waxaa iska noqotaan irtijaali, wixii kugu soo dhaca aad samayso, fawda ay noqonaysaa. Marka midda kale, ardadaada waxaad ka ilaalisaa inay caajisaan, daalka ka ilaali. Idfac can talaamiidika almalal. Ardaydu hadday caajisaan oo ay seexanayaan oo ay qaylinayaan, yani radu ficli bay samaynayaan, reaction bay samaynayaan aan yani isku aan anfacayn casharkii. Waa midda aan lahayn macallinku marka waa inuu sheekeeyo. Sidaa daraaddeed baa marka casharada laga hadlaya waxaa la dhahdaa casharka xisada koobaad iyo talabaad iyo saddexaad qaabkay u baxayaan way ka duwan tahay xisada afraad iyo shanaad iyo lixaad, laanno ardayda xisada koobaad iyo labaad iyo saddexaad ardaydii weli nashaadkoodii baa jooga, ma caajisno, si fiican bay casharka u qaadanaya. Laakiin beriga wixii ka dambeeya xisada afraad, shanaad, lixaad, ardaydii way daaleen, way caajiseen, saacatulqaafuur baa lagu jiraa, intay qaadi karayeen in leeg ma qaadi karayaan. Walidaalika anu xisadeedu hadday xisada koobaad tahay iyo hadday xisada lixaad tahay isku qaab u diyaarin maayo. Xisada koobaad cashar badan baan ku talagalayaa, waxa weeye sheekooyin badan ku talagali maayo, laanna ardaydii weli way is haystaan masha. Laakiin xisada lixaad casharka waan yaraynayaa, waxaan dhex gelinayaa mar kasta sheeko. Markay ardayda caajisaan waan joojinaya casharka, sheekaan qac ka siin. Sheekada waxaa muhiima weliba inay tahay sheeko oo leh waxaa la dhahdaa xabka, yani waa in meel khatar ah oo waxay leedahay oo dadka dhan ay wada sugayaan oo talow say ku dhammaan doontaa oo la wada sugayo, oo haddii meesha adoon dhaafinin sheekada aad joojiso, dadka ciil baa dilay, naftaa ka baxaysa. Marka Carabiga waxaa la dhahdaa xabka, waxaa la dhahdaa cuqda, waa meesha u dhimatay. Yaa dadka aflaamta geli jiray ama riwaayadaha geli jiray, riwaayadda inta badan nin baa wada oo ay ku socota actor oo khatara, ninkaa lama dilo, wax walba uu ka baxaa. Haddii markii nus saac socota baashu ninkaa la dilo, lacagtaas waa celis habeenka, laanno nah malade maxaa yani ninka dhan sheekada ku socotay uu dhintee, filimkiina uu dhammaaday. Marka waa dib baa loo dhigayaa, khatar kasta waa laga duwayaa. Waxa weeye ninka waxaa loo soo muujiya, dadkii marka way xamaasoonayaan. Markii dambe problem baa meeshan la keenaya, problemkii baa dadku waxay sugayaan sidii loo xaliyey. Dadka wax xaladda u yeelay muxuu yahay? Marka waa problemkii sidii loo xaliyey bay sugayaan. Beri baa waxaan fahamsiin waayey qolo aan macallin u ahaa baa xabkadaasa haween ku yar adkaatay iyo marka sheekan uga sheekiyey.
Waxaan ku idhi, nin wadda maraya jid ayaa waxaa helay libaax. Libaaxii buu ka cararay, wuu eryaday, eryaday, markii dambe geed dheer buu ka fuulay. Marka laan buu ku fadhiistay ninkii, uu nafisay, alxamdulillah. Libaaxina hoos buu jooga. Xoogay kadib buu laan ka sarraysay isaga saqar ka maqla u eegay. Waxaa ka soo degaysa bahal dhada jabiso. Jabisadu waa maskoo kala ama horta aad u weyn, intaa leeg ballaca, dhararkana derbiga ilaa derbigaa bay leegtay. Marka dadka iyo waxaan biyo uma kabato, way isku duuduubtaa, way jejebisaa, markuu dhinta kadibna way liqdaa. Qof dhan bay liqaysaa, neef dhan bay liqaysaa. Jabisa Soomaaliga jabisa la dhahdaa, Carabiga waxaa la dhahdaa alasala, bisaad alasalatu baa la dhahdaa. Laatiniga waxaa la dhahdaa anacoda, maska anacoda la dhahdaa. Waad baari kartiin macnaha anacoda dad ku qortiin. Marka iyaduna waxay aragtaba hilib baaba meesheedii ugu yimid, moogta waaba ciiddeediiba ya. Marka kor dusha maxaa ka soo socda? Jabiso. Hoosna maxaa taagan? Ninkii muxuu ku sugan yahay marka? Khatar, soo maaha? Halkaasaan ku joojiyey. Marka nimankii cabaadka haya waxaan ku iri idinku taagnaato. Marka waxaan sheegayaa macallinku inuu sheekayn kariya maaha, sheeko xalad leh waa inuu sheegi karaa. Oo yacni misaal yar haddaan soo qaato sheekadaas, waxaad maqashay sheekada la idhaahdo Alfu Leyla wa Leyla, soo maha? Alfu Leyla wa Leyla maxay ku timid? Nin la odhan jiray Shahrayaar oo boqor ahaa oo mandiqo xukumaya, walaalkiina gobol kaluu xukumaya. Marka Shahrayaar baa wuxuu soo booqday walaalkii, wuxuu u tegay walaalkii oo xaaskiisii dilay, go'aanna ku gaadhay haween dambe inuuna guursan. War maxaa dhacay? Haweenku wuxuu yidhi maba la aamini karaba, gogol dhaaf baan ku tuhmay gabadhii, bes go'aankaasaan qaato. War shaydaanka iska naar, war dadku isku mid maaha. Wuu ka diiday. Marka Shahrayaarkii markuu soo noqday muddo kadib, isna wuxuu ku tuhmay xaaskiisii gogol dhaaf, laakiin isagoo go'aan kale u qaatay. Horta iyadii wuu dilay. Kow, wuxuu goostay habeen walba inuu gabadh aroosto, subaxdiina dilo, maadaama boqor iyo cid war ku soo celinaysa male, waa laga baqaya moogta. Mudduu sidaa ku waday. Berigii dambe marka nin gacan yarihiisa wasiiru ahay oo maarata inanuu dhalay oo aad u caqli badneed oo Shahrazaad la idhaaho baa waxay tiri, "Aabo, boqorka aniga lay dhiso." War shaydaanka iska naar, see u hadlaysaa marka hablaha dilayo oo kada mee? Waxay tiri, "Ka bax." Way ku adkaysatay. Aduu boqorkii baa loo dhisay inatii. Marka arooska laga ciyaaro oo laga tego, labadooda isku soo hadheen bay sheeka u bilowday. Marka waa dhowaadkii bay sheekadii waxay ku joojisay meel khatar ah, khatar ah. Markaas waxay tiri, "Habeen dambe aan dhamaystiray." Marka ma dili kara, sheekaa ku taagan mo ya. Uu sugay. Marka habeenkii dambey halkii ka bilowday, meel ka daran bay ku joojisay. Markaas waxay tiri, "Habeen dambe ayaan dhamaystiray." 1000 habeen iyo habeen bay sheekeynaysay, oo habeen walba meeshii hore meel ka daran ay ku joojinaysay baasha. 3 saniyo wax la jiro, carruur bayba dhashayba. Filinkii hablaha la dilayey sheekay kusoo afjartay gabadhaas. Marka xamaasadii ninkan waxaan sheegayaa, xaladda ay baasha lahayd baan sheegaya. Sheekadii gabadhaasi habeenadii ka sheekeynaysay baa la qoray, buug baa laga dhigay, waxaa loo baxshay Alfu Leyla wa Leyla, 1000 habeen iyo habeen. Waxaan sheegaya macnaha xaladda ay sheekadu yeelan kartaan sheegay. Marka macallinku si uu u noqdo macallin qadiira, galaaskiisana manage maray kara, waxaa loo baahan yahay inuu sheekeyn karo. Arday markay caajisaan, sheekayoo 2 daqiiqa soconaysa, markay qoslaan oo dhag madhaadaan buu wuxuu leeyahay dhag buu ka siinaya. Marka macallimiinta waxaan odhan lahaa, bal sheekadaa lasoo barto ya. Marka waxaa jirta waxaa la dulucda sheekada way ka duwan tahay. Dulucda sheekadu waa xikmada ku jirta iyadu, maxaa laga qaadanaya sheekada, maxay na tusaysaa kada, taas maaha. Laakiin xaladdu waxa weeye waa problemka sheekadan ay ka sheekeynayso, laba arrin oo madaxa iskula jira intaasoo. Marka waxaa la rabaa in la xalliyo. Marka yani aflaamtana saasay u dhigaan. Filimka inta badan muxuu sameeyaa? Problem baa jiray. Marka problemka maalinba xalaqa la maraya, laakiin xalaqada u dambaysa iyuu xalismaya, sheekadii furmaysa. Maalin baa meel baa furmaysa, laakiin marka u dambaysa ayuu isxidhayaa, wuxuu u dhammaystirmaya. Marka calaa kullin, macallinkii maxaa looga baahan yahay? Marka waa inuu yahay macallin ardaydiisa ka ilaalin karaya caajiska iyo maarata waxa weeyaan hurdada iyo waxaas oo dhan. Midda kale waxaa la yidhi kala bedel qaabka wax dhigidda. Weliba qaabka wax dhigidda keliya maaha, waxay jirtaa waxa la dhahdo ithaara, waxa la dhahdaa Carabiga saamayn. Mar ardayga wax ushid tus, mar wax dhegaysii, mar isaga hadal dhaho wax ka jawaabo.
Mar isaga sabuuradda geeyo waxa qoro. Waxa weye qaabab kala duwan baad isticmaasha. Marka waxaasoo dhan, marka ardaydii, midda kale, hadday su-aashu ardayda dhex taallo oo macalinka war walba su-aal laga filaayo, ardaydu suma mashquulayaan. Nin walba wuxuu isleeyahay iyayna ku sheegi waxa uu macalinku sheegi doono, haddii kale hadhow baxar baad galaysa. Marka waa moogta, waa qaabka uu macalinku u manage garaynayo casharkiisa ayay ku xidhan tahay. Fasalka controlkiisii qayb bay ka tahay. Marka waxaad dareensiisaa arday inaad jeceshahay, waa qodobka 10aad. Hadday ogaadaan inaad jeceshahay, iyaguna way ku jeclaanay, leannu waxaa la rabaa dadka sidaad adigu rabta in lagula macaamula raba in dadka ula macaamusho. Ciyaalkani haba yaraadaan, laakiin waa dad. Intaa marka macallinka haddaan kaga gudubno, bal ardaygaan u gudbayna. Ardayga maxaa ka yimaada xagga ardayda? Tusaale ahaan, waxaa jirta arday baa buuq badan, rabsho badan. Nin aan asxaab nahay oo wuxuu iga sheekeynaya, nin wariyaasha waaweyn ee BBC da ka mid ah oo caana bay isu galaas ahayn. Ninkaa wuxuu yidhi rabshool buu ahaa. Galaaska wuxuu yidhi uu ka qoslay, isaguna ma qoslayo. Xaggaa dambuu fadhiyayo, wuxuu yidhi waxbuu qorqorana, macallinkii oo sabuuradda ku mashquulsamo bu uu leeyahay, markaas ardayda qoslo. Markuu soo eegay, isagu ma qoslayo, waxbuu qoray, belo maxay ku qoslay, waxbuu iska wataa isagu. Waxaa nagu dhacdu yidhi maalin rabsho uu isagu sameeyey, galaaskii oo dhan la eriyey, isaga maahe. Ardaydii kaloo dhan waa la eriyey, isaga lama eriyey. Rabshadan yaa sameeyey? Marka macallinku sabuuradda hadda way halkan alaabay ugu xidhanta, waa idin tusi lahaa. Waxaa la rabaa macallinku markuu sabuuradda wax ku qorayo xataa inuu hadduu Ingiriisi qorayo inuu sidaa u qoraa la rabo. Macnaha ilna ardaydu kula socdaa, ilna casharkuu ku qorayo. Insaan markaa tahay, haddii mid hadlayo ama wax la tuurayo xataa waa dareemaysaa, dhag humaaga markiiba waad ka gaarsi. Isaguna uu og yahay inaad feejigan tahay, rabsho isku dayi maayo. Laakiin haddaad sidaan tiraa, ka waran, maantana saa u wadato, adaa waxaad u fasaxday ardaydu waxay rabaa inay sameeyaan. Laba hadday isqanjarufto, kuwa hadday isdilaan, adiga haddii dhabarka dhagax lagaaga dhufto, xaq bay u leeyihin, laanno adaa sameeyey. Saan moogta, iskuul baa dhacday Xamar ku yaallo, iskuul weynahay oo hablo badanna galabtii bay dhigan jireen, namaduna subaxdii. Galaas marka 60 hablood dhiganayaan, macallinkii oo sii jeedo sabuuradda ku mashquulsan ayaa kab laga jaray dhabarka, web lagu sii soo jeestay macallinkii oo wuxuu yidhi: "Istaaga." Hablihii uu fiiriyey, kulli kaboodii way xidhan yihiin, hal kaba kama maqno. Kabtan shandad baa lagu soo qaaday, waxaaba lagu soo talagalay in macallinka lagu dhufto. Marka wadaalika macallinkaasi hadduu foojigan yahay, kabtaa laguma dhifteen. Haddii lagu dhiftana uu arki lahaa meesha ka soo baxday, uma baahdeenba sheekadan iyo waxa. Walidaalika hadduu Carabi dhigayna waa inuu geeskaa istaago. Waxa weeye ilna waa inuu ku shaqaysto, ilna waa inuu ardada sidii bahalka yidhahdaan maaragtay yeyda bay Carabtu waxay rumaysanayaan inuu ilna ka seexdo, ilna ka soo jeedo. Habeenkii markuu seexdo taxadirkiisa, macnaha digtoonida, waxay yidhahdeen: "Yanaamu biixdaa muqlatayhi wayataqi biukhra almanaaya fahuwa yaqtaanu naa'imu." Ilna uu ka seexdaa, ilna geeridii inuu iskaga ilaaliyaayo, uuna hurdaa, uuna soo jeedaa bay dhahen. Ya yanaamu biixdaa muqlatayhi wayataqi biukhra almanaaya fahuwa yaqtaanu naa'imun, uuna hurdaa, uuna soo jeedaa. Marka qof foojigan inaad tahay, wadaalika macalinka waxaa looga baahan noo iman doontaa dakaa baa loo nin caqli badan uu yahay, nin ogaan kara hadday wax dhacaan meeshay wax dheer qiyaasi kara. Caqli badnaantu yani inuu xaddaaf yahayna lama rabo caqliga. Dabcan waan arki doonaa, leanna caqliga bini aadamka inta badan caqligooda waa mutawasit, waa dhexdhexaad. Hadduu aad u hooseeyana caqligaas waa mushkilo, hadduu aad u sarreeyana waa mushkilo kale. Dad baa uba caqli badnaanta siyaadada iyadaa mushkilaaba. Walidaalika moogtay xataa tarbawiyan si gooniyaa loo diraaseeya labadaaba, waa waxay ka baxsan yihiin sidii caadiga ahayd. Ma garata sidii caadiga ahayd oo bini aadamka loogu tikay. Walidaalika waxa la atarbiya alkhaasa, si gaaraa loo bartaa qaabka loola dhaqmayo labadaa qoloba. Kuwan aad caqligooda u sarreeya, maarata cabaaqira iyo adkiyaa iyo kadaa iyo mutafawiqiin iyo magac badan bay leeyihiin, muxuu ahay kadaa nubahaa iyo kuwan hooseeyana magac kale, maarata xamqaa iyo muqafaliin iyo kadaa waxaasay. Qolo walba marka 10% ayaa siyaadada, 10% 80% waa dhexdhexaad. Marka macallinku kuwa 80-ka oo dhexdhexaadka inuu kuwa ugu sarreeya ku jiraa loo baahan yahay. Yani waxaan sheegaya dakaagiisu dakaaga keliya maahana, waa inuu hal abuur leeyahay macallinku, waa inuu leeyahay waxa la dhahdo surcat lbadaaha. Surcat lbadaaha waa nin hadalka markiiba heli kara. Yani qofkan yani dad badan uu ku baraarugin, isagu markiiba uu jawaabaya. Marka macallin baa nin aan asxaab nahay oo Jaamacatu Umulqura Sacuudigu dhiganayey, macallin Masriga fiqi dhigaya. Marka kitaabkii fiqigu akhrinaya macallinku, ha marka wuxuu ka sheekeynayaa wa mima yaqdacu tawaafa buu sharxaya, waxaa dawaafka gooya marka la dawaafayo. Wuxuu leeyahay uqiimat salaatu, salaadii baa la aqiimay. Salaadda haddii la aqiimo, nin walba meeshuu joogo ka xidhanaya, dawaaf ma jira moogta. Aw xaadat ilmar'atu, haweentii baa xayd ku dhacay, iyadana way ka baxaysaa khadka oo kadaa siduu u lahaa. Ninkan ardaygaa wuxuu ku dhex tuuray aw jaaa wafdun. Macallinkii staagu ka dhacayba, buugga kuma qorno, laakiin dee wafdi hadduu yimaado dadka laad baa lala dhacaya, qof dawaaf sheekadii ma jirto moogta, laakiin dee uguma qorno fiqiga, kuma taalo. Caqli badnaantay ka mid tahay. Isla ninkaa ayaa toddobaatameedkii oo de Siyaad Barre waqtigiisa xoog lahaa nadariyadan shuuciyada iyo kada iyo dadku inay daayeer ka yimaadeen, Darwinism, nadariyada Darwin baa la sharxay. Marka dhalinyaro fara badan oo jaamacadaha iskuullada dhiganayo uu muxaadaro u qabto, wuxuu kala hadlay inay waxaas qalad yihiin, inay diinta shaqo ku lahayn, Ilaahayna bini aadamka gooni u abuuray, xayawaankana gooni loo abuuray, isku unugyaba ma aha, isku ma aha wax dhanba. Wixii buu aad u sharxay oo marka mid baa farta taago, wuxuu yihi: "Sheekho, waxaan ku weydiiyey, waxaan waa wax oo la approve gareeyey, la isbaatiyey, muxuu ahay, cilmi ahaan, maxaad u inkiraysaa? Way jirtaa dadku inay daayeer ka yimaadeen." Sidaa buu u fiiriyo, wuxuu yidhi: "Adiga waa laga yaabaa," buu. Adigu inaad daayeer ka timid way dhici kartaa. Nin caddaan oo Ingiriisana inan u dhalay baa su-aal weydiisay: "Aabba, horta halkee ka nimid?" Markaasuu: "Ilaahay baa na abuuray." Haddana maanta hooyadeed buuti: "Hooya, horta xageen ka nimid?" Islaanta waxay tihi: "Daayeer baan ka nimid." Tiirad way wareertay. Odayga ku soo noqota waxay tiri: "Aabba, maxaad beenta igu sheegtay? Oo maxaan kuu sheegay?" "Dee Ilaahay baana abuuraa," tiri. "Haye, hooyana waxay igu tiri daayeer baan ka nimid." Ma wuxuu yidhi: "Labadeeduba run baan kuu sheegay. Annaga reerka yaga Ilaahay baa abuuray, hooyihii reerkoodu daayeer bay ka yimaadeen." Yaa ma garat? Marka waxaa la dhahdaa surcatulbadaaha, qofka markaba xalka heli kara waa inuu macallinku yahay. Marka saas leannu arday baa ku hoos dhigi kara, ma garat? Waxay ruwaadaha ka sheekeen, waad aragteen, waxaa la yidhi xayawaan baa loo khudbeeyey oo xayawaankii baa marka arrin cajiib laha la sheegay oo qosol bay la daatay. Marka dameer baa jiray, isagu ma qoslin leannu ma fahmin, waa dhegweynta moogta. 2 cisho kadib, 2 maalin kadib, isagoo meel daaqayuu fahmay, markaasuu qosol la dhaca. Markaasuu wuxuu ogaaday wixii lagu qoslayey baa ku soo duxay moogta, dib buu u fahmay. Marka waxaan ula jeedaa, macallinku waa inuu ardayga hoos dhigaya markiiba fahmi karo, ardaydiisuna way u kala calaamaysay in u yaqaanaa moogta. Marka su-aashu waxa weeye, ardayga dhibta badan waxaa dhici karta inuu ku liito waxbarashada. Marka liidashada waxbarashada ku liito, wuxuu ku dhammaystirayaa inuu problem abuuro. Marka maadaama waxbarashadii ku liito, daciif yahay, mar walba isagay macallinka inay ishaystaan oo macallinkii eedda qayb laga dhigo oo iskuulkii oo taasuu rabaa. Horta waa sababaha keena ardayda qaarkood inay rabsho ku sameeyaan iskuulka dhexdiisa. Waxaa dhici karta inay problem haystaan, gurigaa dhibaata ka haysataa, isagaa dhibaato kala haysataa, mushkilaa haysata. Marka mushkiladiibu wuxuu ku xalinayaa problem inuu abuuro, dadku ihtimaam siiyaan, isaga lagu mashquulo. Kow, waxaa ka dhici karaa inuu jecel yahay inuu saaxiibadii raganimadiisa u muujiyo, dad buu iska dhaadhicinaya oo weliba khaasatan inamadaa laga yaabaa hablaha hadday ku jiraan fasalku, hablahaasu iska dhisayaayo nin khatara ka yani ha kuu maleeyaan, ma garata? Nin asxaabnahay baa waxaa dhacday, wuxuu yidhi wiilaan dhalay oo markaa qaan gaadho xoogay roon ayaa wuxuu yidhi iskuulka laga soo dacwooday oo macallin buu la dagaalay. Meeshii baan tegay oo maxaa dhacay oo ninkan macallin buu la dagaalay baan. Waxaan ku inuu yidhi: "Fasalka habla miyaa dhigta?" "Haa, hablaa dhigtaa," la yidhi. Marka nabar gartar nabarku idinka idiinma socdee, raalli ahaad. Ninkan waan fahmay, macnaha hablahan iska dhisaya ninkan, sheeko kale oo maarata idin qabsatay maahine. Wax yar kadib ninkii inan buu qaadayba, la baxsatay. Yani macallinkii uu fahmay odaygu filinka meeshuu ka socdo. Ninkan awal shaqabka ma jiri jirin, laakiin markuu marxalada soo gaadhay, maxaa shaqabka ku abuuray? Marka walidaalika macallinku waa inuu diraasaday ninkan maxaa problemka u keenaya. Ma ahina in macnaha uu badan yahay keliya aad kaga hadho ma aha. Waxaa laga yaabaa qofkan wax kusoo kordhay inay taho iska dhammaanay, yani mushkilada ma qabi jirin, laakiin dhib yar oo ku yimid inuu yahay inuu iska dhammaadaa dhici karta. Marka waxaasoo dhan xal bay u baahan yihiin. Marka see loo xalinaya? Waxaa la yidhi ilaa qodobadan soo socda xuluul bay noqon karaan.
Ama hawshaas ardayda rabshada badan leh wax ka qaban karaan. Ilaa 10 qodob baa halkan iigu qoran. Waa laga yaabaa inay isku soo noqnoqdaan kuwii hore iyo kuwan qaarkood isku ekaadaan baa dhici karta. Tusaale ahaan, waxaa la ardayga dhibta badan horta ka qaybgeli casharka socodkiisa, isaga ka jawaabdhe, qaar u dhiib, kaala halka soo joog, soo sharax dhe, waxyaala cashar ka mid isaga u dhiib. Kow, waxyaala qaarkood oo xataa maamulka iskuulka inuu kugu kaalmeeyo, haddaad rabto alifle ka dhigba oo waxaad tirahdaa galaaska adaan kugu ogahay, akhyaar baa tahay, waa isbedelaya ninkaasi. Marka waxaa laga yaabaa inaad ku baraarujiso, yani si gooniya ula hadal, u yeedh, problemku haysta muxuu yahay, maxaa waa la xalli. Isagoo marka rabsha la hadal, xoogay kelimad ku tuur, su'aalo gaara weydii. Waxaasoo dhan waa muhiim. Marka midda kale, xaaladiisa diraasee, maxaa ku keenaya ninkan inuu saan sameeyo? Hawlo gooniya u dir, yani casharkaa isoo khulaasee, ninkaas hebel baa, Cali baa xariifa, isagaan marka u diraya casharkaa berri aan dhigi doono inuu noo soo khulaasay. Marka markuu arko culays gooniya in la saaray, waxaa laga yaabaa, ama uu arkay macallinka ihtimaam gooniya inuu siiyey, waxaa laga yaabaa inuu is iraahdo bahasha ka khafiifi macallinka. Midda kale, naxariis inaad u muujiso. Waxaa laga yaabaa problem inuu haysta ninkan iyo mushkil inuu haysato, ma garatay? Mudiirka la kaasho, la wadaago, waxaa tiraa ninkaasaa inta badan waa aragteen oo macallimiintu waa iswaraystaan. Marka la isku yimaado nusaacaha, ardaydii baa la iska waraysanaya. Niyo berigan mid baa soo kordhay yaroo saas loo anigu wallahi annagu igu sameeyey, annagu igu sameeyey. Marka kadib marka macallimiintii laftarkooda, mudiirka waa xal ka mid a xulusha inaad mudiirkii la wadaagto oo kula xalliyo. Xal kale waxa weeye inaad macallimiintii la wadaagto oo idinku macallimiin ahaan shirtiin oo tidhaahdeen, war ninka hawshiisa sidee loo xalliyaa? Qof baa laga yaabaa Ilaahay inuu waafajiyo inuu xal fiican oo naajica u keeno macallimiintii ka mid a. Waalidka u yeedh, la socodsii. Waxaasoo dhan marka waa waxyaalo keenaya in la xalliyo problemkii iyo dhibaatadii, ma garatay, uu waday ninkan rabshoolka ama ninkan mushaaqibka, wuxuu waday xulul tay qayb ka tahay macnaha. Ayib, ninka macallinka ah si uu u noqdo macallin naajix, macallinimadiisa ku fiican, maxaa looga baahan yahay? Ninkuna waxaan hadduu macallinimadiisa ku fiican yahay, uu naajix yahay, fasalkana uu ka adag yahay oo kontroole. Midda kale, macallinku markuu wax dhigayo ardayda dhan uu la socdaa. Arday baa khalad sameeyey, qasab maaha markaa inuu meesha ku xalliyo problemka meesha ka dhaca. Qaar hadduu doono dib uu dhigan karaa, mar kale uu xallin karaa. Macallinka ma la rabaa arday inay isla buuqaan. Arday baad aragtay qishaaya, inaad warqaddii la qabsatid, waaba intuu raba buuq buuq sii abuuraya. Marka iska calaamaysa hadhow markaad anigu igu dhacday, Xamar baan dabcan joognay. Xamar waa meel dagaala ka jireen, beryihii dagaaladu socdeen. Nin walba iska hubaysan yahay, mid baa baasooladiisa iska wata, mid baa maaragtay kadaa. Marka arday baa maada anu aan lahaa baa dhowr galaaskii dhowr meel loo qaybiyey. Marka qayb baan ilaalinaya anugu. Marka waxaan arkay arday qishay. Marka qalinkii casaa watay baan warqadiisii baan meel yar calaamad ka saaray. Markaasuu yidhi, "Macallin, maxaad warqadda iga calaamaysa?" Maxaan ku yidhi, "Waad qishaysa." Wuxuu yidhi, "Darajaadkayga hadday wax ka dhimaan adaa u qoolan," buuri. Haddii in yar ka dhinaato waad ka sheekayn doontaa buuri. Bas ardaydii kalaan markii waqtigii la gaadhay, ardaydii kale warqadaha ka urursaday, warqadiisii maba qaadin, waa iskaga tegey. Macnaa warqadda hoo ma qaadayaan. Maxaa dhacay? Hadda warqad laygu dilayo mase warqad laygu dilayo qaadan maayaan, waaba laygu dilayaa. Macnadaasoo maamulku warqaddii u geeyo, maamulka warqadihii ururinayo, warqaddii bay ku soo dareenoo imtixaankii baa qaato, gurigaa la tago, waan saxayoo isagana waa u saxay, darajadii uu keenay baan siiyey, warqadiisii gurigaan kaga imid, ma soo qaadin. Marka warqadihii kalaan keensaday, ardaydii baan u qeybiyey, warqadayda aawe? Warqad baad ii dhiibtay, manaa kaa qaad. Maamulkii wuu tegey oo rafaad aduu ninkii ilaa uu raaligelin bixiyo oo uu soo hoydo oo sheekadii waa iska dhamaatay markii dambe. Marka waxaan ula jeedaa, haddaan ninkaa isla qashicin lahayn, isagoo intuu rabo moogta isqabsan lahayn oo murmi lahayn oo problem baa halkaa kuwa kale kasii faa'iidaysan lahaa. Wadaalika way dhacdaa, group baa kusoo heshiinaya in problem la abuuro si ay uga faa'iidaystaan. Marka adi haddaad problemkii la qasato, waa inaad fahamsan tahay meeshan in filin la wado moogta, adigu waad ka leexanaysaa. Marka waa gaab macallin isku fasal baa rabsho badnaa waqtigii dowladdiisii aad barrow. Marka dee berigaana moogtahay wasaaraddaa maamulaysa macallimiinta oo macallinka iskuulkii la doonaa lagu qorayo. Dugsiyada hoosena inta badan waxay ahayn hal macallin baa Maadooyinka dhan u dhigaya iskuulka fasalka hoos markay yihiin. Macallin cusub oo iskuulkan loo soo bedelay baa macallimiintii hore waxay ku heshiiyeen, maadaama ninkan uu cusub yahay unan ogeyn, fasal hebel ha lagu qoraa la yidhi. Waa fasalkay faraha ka wada taageen. Fasalkii baa loo sheegay oo macallinkii waxaa la yidhi macallinkaabaa idin dhigi doona maadada, oo way eegeen macallinkii, oo macallinkii baa sabuuradda lagu sawirayba. Isaga laftarkiisii baa la sawiray oo si foolxun loo sawiray, weliba waa lagu hoos qoray. Waxaa la rabaa bal siduu u dhaqmo, waa la sugayaa. Marka maalinta koowaad baa rabaa in gasacdaha laga jebiyo macalinka oo meel looga soo haro, la jabsado bay dhihi jireen soo ma dhalinyaradu. Waa in maalinta koowaad la jabsado macalinka. Bis uu soo galay, uu arkay, markaasuu yihi, "Maasha Allah, oo kaale niman sawirka si fiican u yaqaanaa idinku jireen, abaalmarin baan siinayaa," buuri ninkii isawiray. Marka uu ka raayay sooma yaa uu ka adkaaday, isaga gasacdii ka jebiyey meeshay doonayeen, isaga gasacdaha ka jebiyaan oo la qasto oo qayliyo oo waxay rabeen maaragtay hadhow la yidhaahdo saan u gallay ma arkaysa. Isagii baa hadda si xun u galay. Marka calaa taxaal waxaan ula jeedaa macallinka inuu yahay macallin naajixa oo maaragtay galaaskiisana maamuli kara. Waxay ku xidhan tahay kow, aqoontiisu mustawaha ilahay, aqoon fiican inuu leeyahay. Waxay ku xidhan tahay aqoon keliya maaha, maadada u yaqaana keliya maaha, aqoon guudna inuu leeyahay. Dhaqanku yaqaanaa Soomaalida, masalan Soomaalida wuxuu dhigaya cadaadkoodu yaqaanaa, wax kastuu garanaya. Marka mararka qaarkood waxyaalaha qaarkood buu kusoo daraa sheekada ama way og yihiinba. Waa qayb ka mida marka inuu ardaydii qanciyo, ardaydii ay dib uga fadhiistaan. Waxaa ka mid a nin marta inuu yahay nin caqli badan oo annaga soo sheegnay. Waxaa ka mid a nin isku dheeli tiran oo xanaaq badnayn. Nin baa jira xanaaqiisu fooda yahay, ma loo baahno. Macallinku waa nin dulqaad badan, xanaaqiisu fooda maaha. Islaamkana waad aragteen oo sideedaba qofku xanaaqa ma fiicna. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin baa wuxuu yidhi, "Ii dardaaran." Nabigu muxuu ku yidhi? "Laa taqdab, ha cadhooni." Saddex jeer buu ku celiyey, "Awsini yaa rasuul," qaala "Laa taqdab." Mar walba nabigu wuxuu lahaa cadhooni, xanaaq. Xanaaqu wax badan buu kaa luminaya. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, "Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin." Kuwa hadday cadhoodaan cadhodooda qarsaday. Biniaadamka o dhan way cadhoonaya, laakiin yay kaa muuqan cadhadu. Nin baa hadduu xanaaqo isaga dhanba gargarinayo, si kale noqonayo. Mid baa waxa jirta hadduu xanaaqo dhuuntaaba xidhmaysaba xanaaq, mid uu oynayaaba. Nin baa jira xanaaqo oo ilin baaba ka imanaysa xanaaq darti. Waxaasoo dhan looma baahna. Nin baa waxaa jira isagu markuu xanaaquba warkii helay og yahayba, war caddaanta iyo meesha alaabta dhigaya iyo kada, dadkii baa kala duwan. Marka walidaalika marka macallinku waa macallin aan xanaaq badnayn, macallin nolosha xagga wanaagsan ka ega. Tafaa'ul baa la dhahaa. Tafaa'ul nolosha waxaa la dhahdaa sideedaba waa galaas biyo ah, waa galaas wax ku jiraan haaf, nus baa caana ku jiraan, nuska kalena u bannaan yahay. Dadka qaar nuskaa bannaan baa u muuqda. Marka meesha inuuna khayr jirin oo malaa'i jirto oo waxaan hooseba uma muuqdaan, qaybtan wax ku jiraan uma muuqata. Ninna intan hoose wax ku jiraan baa u muuqato oo mar walba khayr buu rajeynaya, war waa barwaaqe, waxba ma jiraan, khayr weeyaan. Marka nolosha moogtahay, nina waxa weeye mutashaa'im, wixii uu baasaysanaya. Nina nolosha dhinaca fiican buu ka eegaya mar walba oo iska habiyo oo iska degan yahay. Ninkaasoo kale inuu noqdaa loo baahan yahay macnuhu. Quwatu shakhsiya, nin macnaha raganimo laho. Raganimada waxaa ula jeedaa dadnimo, maaha in hablaha aan wax ka sheegayo oo maaragtay yani Soomaalida ma ogtahay waxyaabaha ay maaragtay khaladaadka ay Soomaalidu galaan bay ka mid tahay. Wixii fiican qofka shakhsiyadiisa waxay leeyihiin waa nin raga ay leeyihiin, ma garat? Ha, Carabiga laftarkiisa way jiraanoo inkastoo carabigu luuqa fiican tahay, haddana nin baa qaar baa dabagalo, waxay yidhahdeen carabigu hablaha uu ka eexday kulaha. Haye, marka dhowr shay bay sheegeen. Hadda ma raba inaan sheego, mar kalaan qofkii gaar ugu yimaadaan u sheegi doono. Dayib, midda kale waa inuu labiskiisa iyo madharkiisa ku dadaalo si fiican. Waa inuu labisan yahay qofku. Dadka halkaa degan, waddankaa degan, labiskay akhyaarta u yaqaanaan waa inuu labisan yahay. Maana hadduu surwaalku kasii dhacayo oo halkaasii marayo wiilkii, gabadhiina ay maaragtay bahal yaroo dhahda dhejis ay xidhan tahay, mushkila noqonaysa. Bahal yaroo waxaa jirta oo tamcaysa hablaha oo saas u socdaan. Qola waxbay magac bay u yaqaanaan. Qola waxay dhahaan "Maxaan kaa qarsaday?" Qola magacaaba u taqaanaa. Qola waxay dhahaan "Xalaa lay guday." Marka labisku marka inuu yahay labis muxtarama si lagu ixtiraamo, lagu qadariyo, iyo madharkaaga iyo muuqaalkaagu. Kow, qof inuu yahay tacaawun, iskaashi ardaydii la sameynaya oo dareemayaan inuu ardaydii hawshii ka qayb gelinayo, isagana ka qayb galayo. Waxaasoo dhan waa muhiim. Marka inuu yahay nin xambaarsan risaalo oo la dareemayo inuu macalinimada ku qanacsan yahay, wax fiican u arko, ku faanaya, ma garatay?
Macluumaadka waa inuu ardaydiisa si fiican u gaadhsiin karayo, horaan usoo sheegnay. Waa inuu fasalka nidaamiyo, casharkiisu nidaamiyo, waa in si xamaasa leh. Hadaad casharkii gudbinaysa laakiin si yaroo tacbaan aad u gudbiso, sax maaha. Waxaa loo baahan yahay si xamaasa leh. Marka wadaalika macallinku waa qudwa. Maadadu macallinka kama soo hadho, saas ma ogtihin? Maadadu macallinka kama soo hadho. Waxaad arkaysaa nin kule, "Wallaahi maadada ma arkaysaa, macallin baa jeclaysi." Maadada macallin u dhigay baa yuu la qancay qaabku u dhigayo, markaasuu maadadiiba jeclaadayba. Hadhow xataa maadadiiba ku takhasusay qofkan. Nina wuxuu ku leeyahay, "Maadada ma arkaysaa, macallin baa inacsiiyey, maba arki karaba maadada," laannu si fiican uma fahamsiinin, uu ku dabarogay ardaygii. Marka uu la rafaaday maadadii ma fahmin macallinkii iyo macallinka hadduu naco ardaygu maadadiisana uu nacayo, ma garat? Marka macallinku uu naftiisa ku kalsoon yahay. Midda kale, maaragtay, inuuna macallinku fadhiisan, waa naga sheegnay dhaqdhaqaaqiisa. Waxay jirtaa waxa la alxayawiya. Xayawiyadu waxa weeye firfircoonida macallinka. Nin baa fasalka dhan nuuraya markuu hadlayo oo dadku isaa u eegayaan oo iyagoo maaragtay kaana calaa ru'uusihim tayr baa dhahda. Ninna markii uu laba kelima waa la caajisaya, waa la seexanaya. Macallinku waa inuu noocaa yahay. Marka ardayda waa inuu si fiican ula dhaqmo, waa inuu ardayda magacdooda xifdiyo, muhim bay u tahay. Ardayda markaa su-aal weydiinaysa, "Caliyow ka jawaab, Xaawa, Faaduma," haddaad tiraahdo, raaxuu dareemaya ardayga. Laakiin haddaad tiraahdo, "Adiga, adiga maxay tahay?" Marka adiga ma hadal fiican maaha. Adiga inantaa maxay haddaad tiraahdo. Macalinka waxaa muhiima galaaska uu dhigayo inuu isku dayo ardayda inuu magacdooda xifdiyo, juhdi kastaa ku bixiyo, leanno waxay qayb ka tahay ardayda inay ku qadariyaan, ay ku soo joogsadaan. Midda kale, waaba taqaanaaba, yani magaciisi baad garanaysaa. Marka uu kaa baqayaaba inaad warkiisa meel geyso ayuuba ka baqayaaba. Waxaa la rabaa ardaydu inay kaana baqaan, oo nin moogtahay aan dabadaba laga qarsanayn haddaad noqotona waa mushkilo, inay haddana ku ixtiraamaan. Marka saa iskugu dheeli tiri lahayd adigaa lagaa rabaa. Marka hawshaas dhaqdhaqaaqa waan sheegnay galaaska dhexdiisa, ma garat? Hoolka casharka lagu dhigaya saa maaragtay inaad habayso qaabka loo fadhiyo. Ardaydu inayna seexan oo caajiska ka ilaalisana waan soo sheegnay. Ardayda inaan la ciqaabin. Ciqaabta annaga sideedaba ciqaab way jirtaa, laakiin de ciqaabtu waa tadaruj. Annaga ciqaab marka lasoo qaado waxaan naqaanaa in la garaaco bis, laakiin ciqaabtu waxaa kamid a masalan ardayga inaad isha ku gubto. Yani arday baa buuq sameeyey, haddaad hadalkii joojiso si xun u eegto, waa ciqaab. Laakiin waxaa laga yaabaa annagu inaan intaa ku qancin oon u malayno waxba inaanad yeelin, ninkana dhagaha ku dhifata maahayn, si kale aanad kaga soo go'ayn. Sax maaha. Inaad ardaygii ama banaanka u saarto, inaad waalidkii la kulanto u dirto, inaad mulaaxado ka qorto, boqolaal shay oo kalaa jira. Darbigan waa mar dambe haddiiba loo baahdaba, mana loo baahna darbiga. Macallimiin ba waxay ku oranayaan, maada ardaydii baa la qabsatay oo hadda haddaan ka dayno wayna daba dhiganayaanba, annagiiba inaan cabsanay noo malaynayaanoo annagiiba nagu camiranayaan. Adigunbaa baqaya, yaa kugu yidhi horta tijaabi? Annaga waxaan aragnay dad tijaabiyo ciyaalka dilkii ka daayo, ciyaalka isku fiicnaadeen oo xataa waxbarashadoodii fiicnaatay. Tijaarib baan haynaa oo ka dhacay Somaliland, maaha meel fog xataa, way jirta, ma garatay? Marka sheekadan odhanaysa adiga kugu qufulan oo odhanaysa ciyaalkan gurigoodii baa dilka lagu soo baray oo haddaan halkan ku dili waayo aniga ayay muxuu ahay wax iga dhiganaya, taa wax shaqeeya maaha. Mee iskuulkaa lagu barayoo haddaan ka joojino, waxaasoo dhan waa awhaam uu macallinku iska dhaadhicinayo, ma aha. Dil looma baahna asalna, dil maba ahaba, xal ma aha. Fasalkana waxaan idhi waa inuu yahay fasal loogu talagalay galaas, xagga ballaca, xagga hawada, inta ardaydu sabuurada u jiraan. Inaan ardayda waxaa jirta in intaa waa inayna intaa uga dhawaan in baa jirta standard baa jira caalamiyan marka laga hadlayo educationka laisla ogol yahay, sabuuraddu intay ardayga u jirsanayso, ma garata? Sabuuraddu intaa sare loo qaadaya, dhulka laga qaadaya, waxaasoo sabuuradda noocay noqonayso cilmi dhan baa laga bartaa. Sabuuradaha see yani wax loogu qoraa, sidee kadaa, waa hawl dhan oo marka hadda inaan galla. Marka macallinku waana waalid, waana dhakhtar. Ciyaalkan caafimaadkooda ninka iktishaafaya, ogaanaya oo soo saaraya waa macallin. Mid yar baa ku maqli waayey, xaggaa dambuu fadhiyey, xal mu'aqada weeye inaad halka hore keento, laakiin waa inaad waalidkii u yeedho oo tiraahdo dhakhtar gee, dhagaha waxbuu ka qabaa qofka. Mid baa arki waayey sabuuradda, inaad halka hore keento suu arko waa xal mu'aqada, xal joogtaa maaha. Waa inaad waalidkii la xidhiidho ama maamulku ay la soo xidhiidhaan waalidkii oo lada ilmaha dhakhtar gee, muraada loo qoro, kadaa la baadho. Marka waxaasoo dhan waxa iktishaafaya waa macallinka. Marka waxaan u malaynayaa hawshii aad baan idinku dheereeyey. Waqtigaan isku ogeynna waa la dhaafay wax badan.
Marka kolley intaasaan insha Allah kusoo gabagabaynaya. Inta kale waxaan ku in yar baan ku dari doonaa oo la dhahda masalan xirfadaha macalinka laga raba markii si uu galaaskiisa u kontaroolo, ilaa dhowr qodob oo kale oo ah. Masalan waxaa la yidhi mar alla markii xisaadu bilaabata fasalka hore ka gal horta, ha raagraagin. Macallin baa meelaha xoogay soo sheekaysta, waxay keensanaysaa taasi ardayda inay isdilaan, buu ka dhaco, hadhow xataa dejintii galaaskaa kugu adkaanayso markaad ka soo habsaanto. Ay galaanba ka dabagal horta waa qodob. Markaad soo gasho galaaska si fiican u eeg, aamus, istaag, galaaska eeg. Ardayda waa aamusayaan, shib. Ardayda salaan, casharkaaga muqadimo u samee, waan soo sheegnay. Intaad casharka dhigaysidna ishaadu ha wareegto. Haddaad ku foorarto un buuggaaga ma shaqaynayso. Waxaan xasuustaa annagoo niman waaweyn oo iskuulka iskuul Sacuudigu leeyahay oo ku yaala Jabuuti baan anagu dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare ku dhigtay. Berigaan dhiganaynay dugsi sare aan dhiganaynay sanadkii u dambeeyey weliba dad waaweyn baan nahay. Marka annaga buugaagta waa lana siin jiray, tagas buugga waa lanoo qaymin jiray. Marka maadada taariikhda sanadkaa looma qaybin, macalinka un baa la siiyey hal buug oo ka dhigo. Marka macallinku muxuu sameynayaa? Waqtigii laba u qaybiyey, qaybna casharku sharxaa, qaybna u yeedhiyaa. Yeedhinta marka si boobsiis u yeedhiyaa. Marka ardaydii markii hadhow la iswaraysto, ardayba in yar baa u qoran, maba laga gaarsiin karaba ninka. Marka dhowr jeer baa lala hadlay macallin, waxaa la yidhi laba mid yeel: maalinna casharka noo yeedhi oo tartiib noogu yeedhi, maalinta dambana noo sharxa. Weyne ahayn waxaad samaysaa, annagu carabiga waan iska garanaynaayo sharax uma baahnine, xisada dhanba yeedhi iska dhig. Labadiiba u diiday macallin. Waa ninka markaas wuxuu ka yimid tababar military oo markii jaamacadaha laga baxaa waxaa la geeyey ardayda Masar, waxaa la dhahdaa maaragtay shaqo qaran waan oo kale. Marka military ahaan buu soo tababartay, waa nin dhisan oo dheer oo xooggan oo maaragtay. Marka maalinta aan la hadlayno maalin ka hor buu arday dhirbaaxay. Nin la hadlay inta iska dhigo u soo dhawaado gadaa buu ka gaadhsiiyey moogta qab casharkaa horna uu nagu maqan yahay. Marka markaan u taag weynaa waxaan ardaydii baa shiray isagoo maqan, waxaa la yidhi yaanaan qorin casharkiisa. Waa la isku waafaqay, tafaqa inaan la qorin, faraha laga qaado casharkii. Waxbuu markuu marka inta badan isagu marka madaxa kona ma qaado, markuu yeerinayo nus saac baa laga yaabaa ama 40 daqiiqa inuu yeeriyo, saasuu u fooraraa bas, ardayda ma eegay. Markuu casharkii bilaabay ardaydii waxay iska wada dhigeen qalimaantii, nin walba qalinka miiska soo saartay. Mid marka xooga yar dhegweynahayoo dadka xagga dambe wax ka fahma malaha ayaa wuxuu sameeyey casharkii buu qoray. Mid ag fadhiyaa qalinkii ka qaadayoo gidaarku ku dhuftay. Macallinku wuxuu ka war helay derbigan agtiisa ah qalin ku dhacay. Markaasuu soo jeestay, yaa tuuray qalinka? Ninkana wuxuu yidhi kii tuuray? Anaa tuuray. Maxaad u tuurtay? Anaa iska lahaado. Istaag. Maxaa dhacay? Istaag horta. Wuu istaag. Maxaa u tuurtay qalinka? Marka miis iyo kursiga kala go'an ayay ardaydu lahaayeenoo hal miis iyo hal kursi qof walba iskumana xidhnaa. Marka uu soo dhaqaaqay saacadduu furtay, miiskuu saartay. Ninkan marka wuxuu sameeyey miiskuu iska fogeeyey, baxaysu hadduu xagga soo istaago gacan lama soo gaari karayo, hadduu soo wareegana daba dagaal. Marka sheekadii horaa casharkii horaa meel yaallay moogta kama gaarsiin karaya hadda. Marka hadduu marka xoogay murmeen baa ardaydii waxay dhaheen Xasan baa yarka dhihi jiray, Xasan iska bax, iska bax, iska baxo. Wuu baxay. Markuu baxay galaaskoo dhanna wuu raacay, hal ardayba kuma soo harin. Marka imika mushkiladaas macallinkaa keenay. Waa laga yaabaa ardaydan in laga fiicnaa say u tasarufeen. Macallinka marka wuxuu ku qasbanaaday inuu dee maamulka u tago, wuxuu u sharxo, oo maamulkii baa yimiday oo dee problemkii baa loo sheegay maamulka sianaan haysata bas annagaa xalinayna iska baxo. Oo habeenkii buu raadsaday maamulihii ciidan iyo alaaboo waxa u yaallay mashiinno waaweyn. Habeenkii baa la rogay buuggii, tirada ardayda in leeg baa loo sameeyey, subaxdii baa lanoo qaybiyey. Marka taas waa xalinay mushkiladaas, laakiin waxaan ku xalinay si aan fiicnayn, caniifa. Macallinkuna isagaa naga dabageeyey. Maaha inaan anagu dariiqadaan marnay maaliha dariiqo fiican maaha, ha lagu dayda melihi, laakiin waxaan sheegayaa macallinku uu ka maarsan karay waddadaa inuu u maro. Maamulku la hadli karay, wuxuu dhihi karay waniyo problemka baa jira ila xalliya. Ikhtiraaxaadka ardaydu soo jeediyeen buu qaadan karay. Marka macallinku hadduu noqdo lakad, hadduu noqdo waa mushkilo kale, ardaydiina lakad bay kugu noqonaysaa. Marka taas weeye macnaha. Ardayda inta ugu badan ka qayb geli casharka, la wadaag. Markaad casharka dhigaysa ardayda si fiican u eeg, la soco, si yaroo degan u dhaqdhaqaaq galaaska dhexdiisa. Waxaad hubisaa ardaydoo dhan ma ku maqlayaan, qaar baan ku maqlaynba hadday rabaan, wahaakadaa. Marka midda kale ardayda ha isku muujinin nin khatara inaad tahay oo dagaalyahan oo kada haddaad ka dhigto.
Iyaguna waxa weeyaan shaqay kaa qabanaya. Ardayda ku jeesjeesi marka tahakumka iyo jeesjeeska iyo looma baahno. Waxaan xasuustaa annagoo master ka diyaarina Suudaan ayaa macallin waxaa jiray xoogay, macallinka xoogay takabur baa ku jiray, isla weyni, oo si fiican buu casharka u sharxi jiray, laakiin xoogay takabur baa ku jiray. Marka markuu casharka xoogay sharxsharxo wuxuu ma fahamteenoo waxbay iska dhahaan ardaydu. Waa dad waaweyn de, arday maaha oo dad reeraloha waaweyn oo master baa la diyaarinaya. Marka mid idaacadda Suudaan ka shaqeeya oo kuwan ruwaadaha dhigo oo ayaa fasalka wuxuu yahay alifle kaabagalaas, Faysal Axmed Sacad baa la odhan jiray. Ilaa hadda duq buu noqday, hadda uu shaqeeya waan arkay. Marka macalinka maalin buu casharkii markuu sharxay wuxuu yidhi: "Yaa jamaaca, fahimtum dars? Casharkii maad fahamteen?" Waa la iska aamusay shiban. Markaasuu yidhi: "Wallahi kaan lam tafhamu ana mustaciid an ufhima alxajar." Haddaydan casharka fahmin, anugu diyaar waxaan u ahay buu yidhi dhagaxna inaan wax fahamsiiyaan diyaar u. Ninkana wuxuu yidhi: "Wanaxnu mustaciduuna an nafhama min alxajar." Annaguna waxaan diyaar u nahay dhagax hadduu wax noo sharxo inaan ka fahmno. Marka dhagax baa tihiin iyo adaa dhagaxa way moogta isku jawaab. "Wanaxnu mustaciduuna an nafhama min alxajar." Annaga qudhayadu dhagax hadduu noo yimaado wax noo sharxo inaan fahmnaan diyaar u nahay buuri. Macallinkii de wuu ka xumaaday, laakiin uu iska aamusay, laanno isagaa bilaabay darrada ya ma garata. Marka waxma odhan karo, waa dad waaweyn, maarata kada iskuulka hadduu maamulka u taga isagaa aad loo raacaya. Ninkan una aflagaadaya annaga maarata bahashuu noo hoos dhigay, annaga caqli waxbaa dhacaya macnaha. Marka sidaa daraaddeed macallinku inuu ardayda ku jeesjeeso waxa weeye hadhow radi ficil khataroon hadhow la xakamin kareen baa ka imanaya taas. Marka iska ilaali. Marka midda kale, ardayda kuwa fiican hala shaqayn. Mid baa jira afarta fiican oo xagga hore uu soo fadhiistaa, afartaa unbaa u jawaabtaa, afartaa iyo isaga unbaa isla waasha galaaska, inta kale war looma hayo. Waxaasna sax maaha. Waa midda keenaysa ardayda kale marka inay shaqo kale iska qabsadaan. Adaana marka ku kalifay inay iyaguna danahooda raacdaan de, maadaama adigu aad adigii afartana danihiina raacateen, kuwii kale maxaa marka u yaal? Ya ma garata, iyaguna danahoogay raacanayaan. Marka wadaalika macalinka waxaa la rabaa nashaadaadka galaaskana inuu marka hore soo diyaarsado, activity galaaska ku dhex qabanayo waa inuu hore usoo diyaarsado, waa inuu ardayda indhaha u qaybiyo. Waxaasoo dhan marka waa qodobadii unba isku soo noqnoqonaya. Intaasaan insha Allahu tacala kusoo joojinaynaa. Wixii su'aalah haye soo dhowaada.